Qof xun waa la fiicneyna, waa la sameehaa. Qof fiicanna waa la xumeehaa. Annaga Soomaali haddii aan nahay, qofka fiican waxa waaye waa xumeynaa, qofka xunna waa fiicneynaa.
Waxaasoo dhammaan Soomaaliya way ka jiraan in lis cunsuriyeeyo, in heblaay ma u qalanto. Ilaahay wuxuu kuu qadarayaa helay Maslaxa maanta garabkayga waaye, xaaskayga waaye. Dadka dhaay ma u qalanta, aadan ugu xumaaday. Dhab ahaantayna waxaan leeyahay, walaal, ka fiirso hadalka aa leedahay. Waxaan waa adduunya, waa laga tagaa. Qabiilka aad sheegayso godkaas haddaa gasho waxba kuuma taraayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaama. Walaalkeeni Mahdi Media channel kusoo dhowo. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, please like, share, subscribe, comment intaba ka bixi. Koley maalmahan social mediaha waxaa ka socdo barnaamijyo isdabayaac, si aad title kusoo aragteen, insha Allah aadna kusoo aragteen, maxaa la jiray, thumbnailka kusoo aragteen, ninkii la lahaayay Catoosh Yare aa guursaday. Catoosh Yare hadduu guursadane, waxaa ka dhacday khalalaaso badan ee isdhexmarayaan dadweynaha ku nool Soomaaliya aa isa socdo, hadduu Ilaahay idmo, buuq iyo kadeed, iyadoo Catoosh Yare lagu target gareynayo ama lagu cunsuriyeynayo that he is, maxaa la jiri, uma qalmo gabadhan, uma qalmo, iyadoo noocaas lis dhexmarsiinayo social media. Marka dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ah ama qof walbo Islaam ah adduunka joogo, waxaan ka codsanaa in uu Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsado, uu joojiyo barnaamijyada ah. Marka inay ka joojiyaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sababtoo ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala aa dadkan dumar iyo ragba isugu talagalay. Haddii talagal ay tahayna, cid bini aadan oo ka bedeli karto ma jirto. Haddii uu fiican yahay qofka iyo hadduu xun yahayba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Qofka bini aadamkana Ilaahay subxaana watacaala si isagu doono uu u abuurtay. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo isgacalboobin arrimaha dhacay ee, maxaa lihi jiray, magacyada ay gembinayo Catoosh xaaskiisa, dumaashadeena iyo walaalkeena Catoosh. Marka waxaan idin leeyahay, kolley nala daawada insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa kaasa.
Aan guursaday anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare. Arinkaasi aadaan ugu xumahay. Maslaxa Saalax Suleymaan xiriir badan baana dhexmaray. Ma ahan in dadka ay na cunsuriyeeyaan, ma ahan inay dadka na aflagaadeeyaan, ma ahan dadka inay ka sheekeeyaan waxyaalo laga gudbay oo adduunka uu ka gudbay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay wadamankaas tagaan waxaa arooso Jameykaan, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay, jeceyl baa naga dhexeeyo. Waan Ilaahan iskaan qoray, waan guursaday. Guurkana Rasuulka ayaa baneeyey, Ilaahay subxaana watacaalana wuu baneeyey. Qur-aankana waa lagu sheegay oo waxaa la yiri halis guursado. Sidoo kaleentana qabiilkana litacaarafu waaye. Marka waxaan aad ugu xumahay in nala cunsuriyeeyo, in jareer iyo jaleec meeh la keeno, in waxaan loo fadhin laga sheekeeyo, in wixii 91-dii noola noqo. Aadan ugu xumahay. Dadka Soomaaliyana arrintaasi 100% way ku qaldan yihiin. Qaar wanaagsanaa jiro, taageerayaal ah, aad u wanaagsan. Waxaan ku arkaya TikToka, waxaan ku arkaya Facebooka, waxaan ku arkaya YouTube-ka, social mediaha, dad anaga xumaanteena faafinayo iyo dad wanaageena faafinayo. Dadka xumaanteena faafinayo aaday u qaldan yihiin ayaa leeyahay. Ilaahay ka cabsada, qabiil naga daaya. Soomaaliyaa nahay, qarannimaa naga badan. Aadaan ugu xumaay. Waxaasoo dhammaan Soomaaliya way ka jiraan in lis cunsuriyeeyo, in heblaay ma u qalanto. Ilaahay wuxuu kuu qadarayaa helay Maslaxa maanta garabkayga waaye, xaaskayga waaye. Dadka dhaay ma u qalanta, aadan ugu xumaaday. Dhab ahaantayna waxaan leeyahay, walaal, ka fiirso hadalka aa leedahay. Waxaan waa adduunya, waa laga tagaa. Qabiilka aad sheegayso godkaas haddaa gasho waxba kuuma taraayo. Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Allah abuuray.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Marka asxaabay, saanaa jirto, saa aragteen videoga ku aragteen. Qof xun waa la fiicneyna, waa la sameehaa. Qof fiicanna waa la xumeehaa. Annaga Soomaali haddii aan nahay, qofka fiican waxa waaye waa xumeynaa, Qofka xunna waa fiicnaynaa, qofka xun wuu fiican yahay lahaa, qofka oo fiicanna waa la xumeynaa. Marka koley insha Allah hadduu Ilahay idmo, wax walbo isla markaas commenti iyo wax walbo waxaa idinka sugaa insha Allah inaa igu soo garbaxdiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka videoga nala daawada.
Dadkan issoo qorqorayo, soo wacayo, walaalow isku xishooda, han isku keendiran aniga xaajigeyga. Horta ani gabdhaha oo idhahayo uma qalanto oo ii qalmaa, waayo waa nin rag oo maanta meel walba maaragtaa aamaro yaa garabkeyga ah.
Catoosh brother, waxaan ku leeyahay walaalkayga, iska dulqaado. Adduunyadan aa ujeedid waxa waa imtixaan waaye. Adduunyada imtixaan waaye. Adduunyada Ilaahayna imtixaamkeeda qof walbo oo mu'min ah wuu taabanaa, qof walbo bini aadam ah, mu'min ah oo islaam ah wuu taabanaa. Marka imtixaamaadka adduunka ka mid tahay. Marka walaashay, adigina insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa dulqaadanaysaa. Ninkaaga iyo adigu waa isjeceshiin, waxaa isu guursateen jacayl. Haddii jacayl ay isu guursateen, cid haddana soo dhexgali karto oo Ilaahay abuurta ma jiro. Qof bini aadan oo idin soo dhexgali karo oo Ilaahay abuurta ma jiro. Marka waxaan rajeeyaa in aad dulqaadan doontaan insha Allah, guusheedana waad gaari doontaan adigii iyo walaalkayga Catoosh Dumaash. Aniga inta badan magacaaga waxaa weyn u gembiyaa, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo mar un waa qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo nafta noogu simo. Magacaaga ma ii gembin doono. Dadkana waxaa lagu bartaa in mar walba magacyadooda la qaadqaado ama magaciisa qofka la qaadqaado ah qofka lagu bartaa. Waxaan ku rajeeyaa horumar wacan insha Allah, nolol wacan, nooli iyo waxaan ku rajeeyaa horumar adi iyo saygaaga Catoosh. Catoosh, waxaan ku leeyahay dhig ha u dhigin naceeb sidiisaba, dhig ha u dhigin insha Allah, jecelka ha badnaado hadduu Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu Ilaahay ubad khayr qabo oo maxaa la jira saalix inuu Ilaahay idin siiyo, siday dadka horeba idinku duceeyeen. Xasan Top asigana waxa waaye koleyto. Xasan Top, maxaa ka leedahay arrintan? Dadka maxaa ku aragtay aa is leedahay adi? Dadka maxaa ku aragtay kuku dheheen? Bal dadka u bayaani insha Allah.
Ma filaynin in bulsho Soomaaliyeed ayaa cunsuriyeynaysa shaksi runtii bulsho oo dhan runtii u sacbatumaysa oo farxaddiisa la qaybsanaysa. Dad badan ay weydiiyey qabiilka gabadha, wiilkaasoo guursan karaa, ma u qalmo iyo wax lamid ah. Waa ka xumahay, wax wanaagsanna ma aha ka Xasan ahaan, maadaama aan maamulkii hawshan isku dubridaya aan ahaa. Midda xigta waxaa waaye Soomaaliya cunsuriyad weyn ayaa ka jirta. Nin xir ahaa oo hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi macalin sheekh kutubka noo akhrinaya gabadhiisa ayaa iscalmanay. Markaan salaada kasoo baxnay, sheekhii gabadhaadaa rabaa buu yiri. Sheekhii wuxuu yidhi gabadheeda makusii kari, isma geenay. Sheekhow, adigii diinta igu waaninahay oo aakhire inay jirto soo ma ahay. Arrinta kale, hadda ka hor waagii Axmedool la gubay, anigii Munasar ayaa runtii ka ahayn dadkii hawshan isku dubridayay oo aniga aan Durdur Media qofkii la gubay iyo dhibaatada dhacday aan kusoo tabinay, halka Munasar sidoo kale xitaa lagu xindadayba. Hal culimo, culamaa udiinka Soomaaliyeed way badan yihiin, hal qof oo culimo ah oo ka hadlay ma jirin cunsuriyad qof loo gubay oo muslin ah oo diin Islaam sheegto. Marka ficilada cunsuriyadda ah ee ka jira Soomaaliya waa wax aad iyo aad u xun waaye. Arrintaas dhibaatadeeda waxay kasoo bilaabataa isleeyahay dhaqanka oo qayb kaga jirto.
Aad iyo aad Xasan Toob, aad iyo aad Xasan Toob, aad u mahadsantahay walaalkayga khaaliga ah. Dad aa noocaas ah, qofaa la gubi saa sheegtay, wax ka hadle oo culimo ka hadashay Ilaahay abuurta ma jiro. Qofaa wax walba wax xun lagu sameeyey, dhacdooyin badanaa dhacday, walow oo sheekada kale maxaa la jiray ka gaabsatay. Marka Xasan waxaan ku leeyahay adigana khayr Allah ku siiyo. Catoosh Yare iyo maxaa la jiray dumaashadeena isu keentay, maxaa la jiray juhdiyaa gelisay. Marka asxaabta waxaan leeyahay kolleyto videogan waa aragteen. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah videogan in aad meel gaarsiin doontaan, khaasatan channelka Mahdi Media Channel in aad meel gaarsiin doontaan. Haddaba idinkaa meeshan soo gaarsiiyey hawshaan ku wado. Marka asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay nasiibka ha idin wacnaado, ha iska dhaafno, ana iska dhaafno maxaa la jira cunsuriyadda.
Meesha annaga ay naga taagan tahay oo baktiga ah, qurunka aan iska dayno. Adduunkana waxaa lagu joogaa in dadka islaamka isgarbiyeeyaan. Haddii dadkii islaamka saana is yeelaan, dadkii adduunyada joogay oo kalena oo maxaa lihi jiray habada ay isgelinayaan, waxaa waaye waa ayaandaro annaga nagu dhacday, khaasatan Soomaaliya haddii aan nahay. Waxaa waaye ayaandaro annagana haysato aa meeshaan ka jirta. Asxaabta ha iska joojino oo adduunka ku nool, Soomaaliya meel walba adduunka ay ku nooshahay, waxaan leeyahay in aan iska joojino. Aan ku baqa ani ahaan, Mahdi Media ahaan, koley familkaygana famil Mahdi Media Channel, waxaan idin leeyahay idinkana koley taageer buuxo in ay idinka helaan Catoosh Yare iyo xabadiisa. Meel walbo adduunka aga joogtiin, aniga waxaa waaye waa idinku taageera habsamada ama isla markaas garabka annaga aad naga hesiin, aad nala socotiin mar walba oo updatekeena aad hirgelinaysa, share gareynaysido, meel walba adduunka ku saabsan markaas aad gaarsiinaysiin. Waxaan rajeehaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo videogan hadduu idin soo gaaro in lagu camal fali doono, sababtoo ah cunsuriyad ama qofka in la xumeeyo waa laga fiican yahay, waa laga fiyo yahay, aad iyo aad laga fiyo yahay. Asxaabey, hala gaarsiiyo qof walbo oo video arko, share gareey oo asxaabta gaarsiiyey. Waxaana idinku dhaafaa sidaas iyoon tahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
With you is magic.